Shirkad muwaadina ayaa waxay ku dhiiratay warshad dadka wax u qabanaysa, dharka soo saarta, alaab weelka soo saarta. Waa in wax weeye la kabi karaa oo electricity, laydhku waa qaali, waxyaaba badan waa in laga kaba. Marka ay maalgashi badan yimaado, xidhiidhkeenna iyo barashada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu ictiraaf ku taamayno oo aynu doonayno inaynu ictiraaf helno, investmentka dalaal badan baa ku imanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tan iyo markii uu xafiiska madaxtooyada la wareegay 12-kii Disembar waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu inta ay xilka hayso ay mudnaanta koowaad siin doonto sidii ay dalkan ugu raadin lahayd maalgashiyo kala duwan oo caalamiya, si dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisaba qeyb weyn ay uga qaadato. Haddaba waxaynu arrintan ku eegi doonaa falanqaynteennan: sidee bay muhiim ugu yihiin dalalka soo koraya maalgashiyo ay helaan? Sidee dhaqaalaha dalka sare loogu qaadi karaa? Maxay tahay muhiimadda uu Madaxweyne Ciro u doortay inuu raadiyo maalgashiyo caalamiya? Sidoo kale, maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka haysta maalgashiyo caalamiya oo uu helo? Arrintan waxaanu kala wareysan doonaa aqoon-yahan Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ka mid ah dhalinyarta aqoonta ku hubaysan, sidoo kalena takhasuskiisu uu yahay dhaqaalaha. Saleebaan, waa ku soo dhaweynayaa. Horta si bal bulshadu ay u fahanto, maalgashigu sidee buu muhiim ugu yahay dalalka dunida, gaar ahaan kuwa soo koraya ee ay Somaliland oo kale ka mid tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, saad sheegtay, maalgashigu waa muhiim ayuu u yahay dalalka soo koraya, waayo dowladaha inta badan soo koraya dhaqaalo badan ma haystaan. Marka waxyaaba badan oo natural resourceka Ilaahay dhigay si ay u helaan, waa inay helaan maalgelin caalamiya, waayo waxa laga yaaba khibraadka iyo lacagtiiba inaan ahayn. Marka muhiimad wuxuu ugu leeyahay, kow, marka hore dhaqaalahooda ayuu kor u kicinayaa, dhaqaalahooda ayuu kor u kicinayaa, waayo halkaa dhaqaalo badan dhaqaalahooda ayaa kor u kacaya, ganacsigoodii baa kor u kacaya. Laba, sidoo kale waxay xoogga saa waxay maalgashigu si guud u keenaa inuu si gaarana u maalgeliyo oo u soo kobciyo dhaqaalaha dowladaha soo koraya oo u baahan dhaqaalo badan iyo in laga caawiyo meelo badan. Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo waxa weeye kaabayaasha dhaqaalahoo dhan, biyaha, laydhka, ama waxaan la yidhahdaa power oo dhan in laga caawiyo. Si looga caawiyo marka waa inay helaan maalgashiyada. Waxa kale uu faa'iido u leeyahay inuu abuurayo shaqo la'aan badan. Baad ogtahay dowladaheena, masala Somaliland inay ka jirto, kor buu u qaadayaa, waayo wuxuu sameynayaa shaqooyin badan, maalgashiyo, shirkado badan baa imanayo ajnabiya, dee dad badan oo bilaa camal ah, intaa dhalinyarta iminka jaamacadaha ka soo baxaya iyo dad badan oo reer Somaliland oo waa ogtihiin dadkeena waxaa la yidhaha Somaliland waa 70% waa camal la'aan. Marka waxa weeye taasay kor u qaadaysa. Waxa kaloo kor dee faa'iido u yahay dowladaha laftooda horumarayayna maal gashanaya, iyaga laftooda wax badan bay ka faa'iidayaan. Waxay ka faa'iidayaan waxa weeye dhaqaalahooda waxyaabaha kaga soo noqonaya ee ah inay dowladdoodii ay waxa weye shaqa la'aantu ka yaraato, waayo dowladda markay investment keento, dee waxay keentay investment, foreign investment, lacag ayay la noqonayaan oo dalkoodii hadhow iyagana shaqa la'aantii waxay ka faa'iidayaan oo kale shaqooyin. Waxay kale ka faa'iidayaan inay maamuli karaan intaa shaqo mashruuc oo dadkoodii ay tababaraan. Waxa kale, walaal, ka mid ah dee inay shirkadaha Somaliland, imika shirkado badan baa jira oo reer Somaliland, taa laftooda inay horumariyaan oo horumar badan oo waxay ka faa'iidaysanayaan dadkan shirkadda ajnabiga xagga maamulka iyo waxyaaba fara badan.
Waayahay Saleebaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidayn ognahay tan iyo markuu xafiiska la wareegay awooddiisa wuxuu iskaga geeyey sidii uu Somaliland ugu raadin lahaa maalgashi caalamiya oo kheyraadka dalka yaalla ay markaasi uu maalgashi ugu heli lahaa. Maxay yahay doorka uu madaxweynuhu u doortay sektarka maalgelinta? Sidoo kalena Somaliland maxay faa'iido u leedahay?
Bismillahi raxmaan. Madaxweynuhu ilaa xafiiska markuu yimi 9-ka bilood uu fadhiyo aad xoogga wuxuu u saaray investment. Waxaan odhan karaana shantii madaxweyne soo maray, waxa weeye intii nool iyo intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, waxa weeye waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay in dalka loo raadiyo investment. Waa madaxweyne Cire, waxa weeye waa miisa amba waxa weeye wuxuu gaar leeyahay runtii. Waxaana is leeyahay wuxuu madaxweynuhu xoogga saarayaa maadaama imanka 34 sano jirnay, dhaqaalehena wuu hooseeya, bafarti badan, shaqo la'aan badan baa jirta. Marka taasuu uu daboolo waa inuu xoogga saara maalgashi dalka, waa in loo raadiya. Number two, wuxuu keenayaa maalgashigaasi Inaynu dowlado kooban baynu xidhiir la leenahay, Aftaaxo. Marka waxa weeye, marka ay maalgashi badan yimaado, xidhiirhkeenna iyo barashada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu ictiraaf ku taamayno oo aynu doonayno inaynu ictiraaf helno, investmentkaa dalal badan baa ku imanaya. Dalkaasi wuxuu u gudbinayaa amba shirkadaasi dal Somaliland oo nabada oo dimuquraadiya oo intaasoo madaxweyne. Marka taasina waxay keenaysaa ictiraafka inay soo dhadhoweyso. Wax kale ka mid a dee natural resource badan oo dowladahan soo koraya aynaan awood u lahayn, masalan inaynu maal gashano, hadday noqoto masalan kalluunkii, beerihii, wax fara badan ayay waxaweye iyagu dee inoo sameynaya. Taasina waxay keenaysaa inay waatu madaxweynuhu ka leeyahay inay shaqo la'aanta yaraato. Sidoo kale dalkeena masalan imka kalluunkii, macdantii, waxaa jira macaadinta ku jira lithium, battery laga sameeyo, copper, waxaasoo dhan, beeyadii. Marka waxa weye waxyaaba badan oo inaan awood dhaqaaladu hayn ayay keenaysaa inay maxay ahayd uu madaxweynuhu focuska u saaraya.
Waayahay, maalgashi caalami ah oo la helo sidee buu kor ugu qaadi karaa marka dhaqaalihii dalka, maadaama adiguna aad tahay aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ku takhasus?
Walaal, kor wuxuu ku qaadi karaa kow, number one, inuu siyaadiyo istismaarka amba waxaan maalgelinteenna inuu xoog inuu ugu siyaadiyo ayay faa'iidadeedu leedahay. Sidoo kale dee shaqa la'aantii baa inaga yareynaysaa, oo marka maalgashi badan aynu dibadda ka helno, waxaynu helaynaa in dad badan oo muwaadiniina oo aan shaqo haynin inay shaqo loo abuuro. Sidoo kale walaal, waxaynu ka helaynaa yacni dowladdan ina maalgelinaysa ama shirkaddan waxaynu ka helaynaa inay inoo soo gudbiso teknolojiyadda ku horumareen. Masalan Maraykan bayna maalgashatay, waxayna maalgashatay Yurub, Ingiriiskayna maalgashatay, sidee ku horumareen? Yacni teknolojiyadii baynu ka helaynaa iyo xadaaradii ay ku horumareen ayaa waxyaabaha laga hela weeye. Waxaa kale ka mid a dee inaynu maamulkii fara ay baranno, oo waxa weeye intaasoo mashruuc marka laynoo maamulo kadib inagu aynu noqono, aynu halkaa helno dad tababaran oo xirfad badan leh. Markaa waxa ay la tahay inahaynu ka helayna waa inaha.
Sidee marka laga yimaado maalgashayaasha caalamiga ee Somaliland ay waqtiga raadinayso, sidee maalgashiga gudaha, tusaale ahaan ganacsatada waddanka ee awoodda ama accesska ule inay maalgashi weyn ka sameyn karaan gudihii dalka, sidee loo dhiirigelin karaa baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa simply waxa loo dhiirigelin karaa in waxa weeye ganacsatadeena gudaha kow, number one, ay dowladdu dhiirigeliso. Madaxweynuhu ama dowladdan Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiye u yahay, Wadajir iyo Waxqabad, way qaadatay in investment la sameeyo. Marka waxay la tahay haddii ay ma ay dhiiri waa inay dhiirigeliyaan ganacsatada, oo weliba ganacsatadu waa inay soo warshadaha iyo waxaasoo dhan ku dhiiradaan. Sidoo kale xukuumaddu dee waa inay mararka qaar kaba dhaaftaa cashuurtii ama la kabaa, kab la siiya. Masalan qof shirkad muwaadina ayaa waxay ku dhiiratay warshad dadka wax u qabanaysa, dharka soo saarta, ala weelka soo saarta, waa in wax weeye la kabi karaa, oo electricity laydhku waa qaali, waxyaaba badan waa in laga kabaa. Marka si dee iyaguna u dhiiradaan oo lacagahoodii geliyaan, intaasoo bilyan ay geliyaan, oo aynaan ku koobnaan waxyaabaha hudheelada iyo fooqa, laakiin waxyaabaha warshadaha ayaa muhiima oo xukuumadana xoogga ay saarayna. Waayo waxaa laga yaabaa warshada keliya la sameeya inay 20,000 oo dhalinyaro u shaqeeyaan ama 10,000 oo, dabeetana unemployment rate inuu haddii laba saddex warshadood la sameeyo, waayo 4 milyan bayna dadkeenu ma badna, inuu hoosba u dhaco.
Waayahay, Somaliland marka laga hadlayo, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ama challengeska haysta maalgashiga caalamiga ah in lagu soo dhiirado ka haysta ee aad is leedahay kow iyo laba iyo saddex bay yihiin?
Walaal, caqabado badan, challenges fara badan baa haystaa. Laakiin waa wax laga waxa weeye haddii la xaliya aan isleeyahay waa la xalin karaa. Number one waxaa ka mid a marka horeba qawaaniin amba sharciyo investment kumuu jirin, oo waxa weeye waayo waa in xeerar la dejiya markay shirkada ku imanaysa. Haddii la isqabsado, maxaa shirkadan, maxaa intee leeg bay muwaadiniinta reer Somaliland qaadanaya, boqolkiiba intee bay leeyihiin, maxaa shuruuca, maxaa shirkadda hadday wax qalado? Waxa weeye shuruucda amba siyaasaad cad ma jirto. Iminka ayaad moodaa in dee baarlamaankeenu wadwado oo la samaynaya. Taasi waxaan isleeyahay waa number one, waa challenge-ga koobaad. Challenge-ga labaad waxaa ka mid ah leydhkeenu aad u qaali ahaa. Masalan iminka Berbero kale waa magaalo xebeed, dee leydhku aad u qaali u ahaa. Saa daraaddeed baad arkaysaa muwaadiniinta in yaroo shaqaysa mooye, dadku gebigooduba bar Hargeysa degay iyo bar Sheekh degay bay haayeen iyo bar Burco degay. Marka waxa weeye laydhku maadaama aanu jabnayn, qofkan dee maalgashadii kusoo dhiiran maayo, waayo wuxuu eegaya investmentigan dee waa inuu wax ka faa'iida.
Waa in wax ka faa'iida. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaanay jirin in amni meesha investmentka laga sameynayo waa inay dowladda xoogga saartaa amnigeeda, dadka muwaadiniinta ee halkaa deganayna in wax laga siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dee haddii investment imaadaba, dee dadka muwaadiniintu waa in la balaa skillska, xirfadii. Haddii wax wey xirfadii ay kaga shaqeyn waaye, haddii kale waxay noqonaysaa shirkaddii ajnabigii inay qof dad ajnabi dibadda ka keensato. Marka waa in dadkan training fiican oo iskuuladii farsamada gacanta dowladdu way qaadatay laga shaqaysiiya oo kala bar la soo saara.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Salebaan Cabdi Yaasiin oo markaasi takhasuskiisu yahay arrimaha dhaqaalaha, oo aynu doorka markaasi kaga wareysanayna muhiimadda uu maalgashigu u leeyahay dalka Somaliland, caqabadaha haysta iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in dowladdu ay qaado. Anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed idinla socodsiinaya tan inta lamida kulmayno, saasiyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.